Daawadayaasha nagala socota waa TV-ga caalamiga ee Kalsan Studio uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminkii haatan waxaad soo dhawaataan warbixin aan ka diyaarnay xiisadda u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya xilligani waa sidee. Haddaba xaaladii ugu dambeysay iyo xiisaddu halka ay salka ku haysa waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Iid Maxamuud.
Xiisada diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay kadib markii dowladda Kenya ay Soomaaliya ku eedeysay in London ay ku xaraashtay ceelal shidaal oo ku yaala xuduudda lagu muransan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan magaalada London ee dalka Ingiriiska ku soo bandhigtay macluumaad la xidhiidha saameyn shidaal oo ay sheegtay in laga sameeyey dhanka badda, waxaana macluumaadkaasi soo bandhigtay shirkadda laga leeyahay dalka Maraykanka. Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku soo xadgudubtay, sidoo kalena ay damaanad qaad u qaadatay taageerada ay siiso. Balse dadka ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda ayaa aaminsan in Kenya ay u fududahay go'aanka ay qaadatay marka loo eego xidhiirka taariikhiga ee u dhexeeya labada dal. Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.